Iyadoo sidaas tahay, haddana caqabadihii hore u jiray waxa uga daray waxa weeye maantay hogaanka joogaahi isagu wuxuuba la yimid inuu u dagaalamo in dalku uu noqdo meel dal meel dhexa laga xukumo oo central government ama unitary wax la yidhahdo uu yeesho, oo laga guuro hanaankii federaalka ahayd, oo lasoo baabi'iyo, oo hay-adihii iyo dowladihii xubnaha ka ahaa ee soo dhismay meesha laga saaro. Waxaana markhaanti ugu filan wixii Jubbaland ka dhacay oo aynu u wada joognay. Waxaa markhaanti ugu filay wixii Galmudug ka dhacay oo xaaladeeda aynu ogeyn wixii ka taagnaa oo faragelinta lagu sameynayay intay la ekayd, oo haatan tii ugu dambeysay xoog loo sheeganayay in hay-adihii meesha ka dhisnaa, oo run ahaantii aan ka xunnahay oo muddada dheer argixisada la dagaalamayay oo hubiyey in gobolladaasi ay noqdaan gobollo nabad ah oo dadkeedu nabad ku seexdaan, in loo adeegsado xoog iyo xabad, oo weliba ciidankii loo tababaray inuu la diriro argixisada ayaga lagu leenay, in ciidankii loo tababaray inuu argixisada la diriro oo dalka ka saaro, amnigii sugo, oo iyadoo laga duulayo maxaa la yidhaha, waxaa la yidhaha security architecture iyo dhaqaalihii beesha caalamka ku bixinaysay iyo tababaradii la sameynayay, in ciidankii loo daabulo Gedo si maamulka Jubbaland lagula dagaalamo meesha looga saaro, run ahaantii waa nasiib daro. Taas ayaana keenaysa oo runtii wax yaroo laga soo qaatee in Puntland maanta tiraahdo war dalku waxbaa ka khaldane, aynu dib isugu soo noqono, tashano, dabadeedna markaas jiha cad aynu.
Arrinta Galmudug, saddex dowlad gobo, saddex madaxweyne ayaa la doortay, qalalaasi siyaasadeed oo muddo soo jiitamaya ayaa ka jiray. Miyaan la oran karin dowladdu sidanay xal u aragtay in lagu ururiyo bulshada reer Galmudug oo nidaam midaysan loogu sameeyo? Tan lafteedu xalkay qayb ka noqon kartaa, miyaan la oran karin, maadaama ay haddaba gacanta dowladda isu dhiibeen madaxdii Ahlu Sunna Waljamaaca oo warbaahinta la soo istaagay?
Waa mahadsan tahay. Haddii xoog wax lagu xalinayo, Soomaali horey ugu xalin lahayd. Rajiimkii Siyaad Barraa isku dayey dadkii caraysnaa ee jamhadii abuurmay inuu xoog ku muquuniyo, waa u suurtageli wey, waad la socotaa. Taas ayaa waxay kaliftay maanta dalkii inuu kala googo'o oo qaybo ka mida ay sheeganayaan inay rabaan inay kaba baxaan midnimadii Soomaaliya. Kuwii ka dambeeyey oo jamhadaha oo isku dayaya dalka inay dhinaca kale u dhigaan oo ay xoog ku muquuniyaan oo xoog lagu qabsado baa shaqayn waaya. Marka haddii xoog shaqaynayo, xoogga hore u shaqayn lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan xusno marka laga hadlayo meelaha qaarkood inaynu wada ognahay maanta inaan aysan awooddu meel ku urursanayn. Waxaan dareemaysaa dadku in ay ka daaleen colaadii oo danaynayaan dowladnimo iyo dib u heshiisiin. Maantay dowladda dhexe ee federaalka mas-uuliyiinteeda waxyaalihii sida gaarka looga sugayay waxay ahayd oo mandatekooda ama laga maarata laga filayay dhammaystirka dastuurka oo waxyaalaha runtii aadka u taagnaa ahaa oo soo jiitamay. Waxaa ka mid ah dib u heshiisiin qaran in la qabto oo dalka dib u heshiisiin loo sameeyo, oo waxyaalihii horey u dhacay oo xoog sheegashadan hadda aynu ka hadlayno horey u raadreebeen dalka Soomaaliya laga xaliyo. Markii taa la aadi lahaa, dastuurkiina haddii meel la iska dhigay, meeshii dib u heshiisiin iyo nabad la raadin lahaana haddeer xabad hor laga bilaabay iyadoo la marayo sanadka 2020-ka, runtii waa nasiib darro weeye.